War-saxaafadeed ka soo baxay Dahabshiil Group oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska wararka ee Bulsha TV ayaa waxa uu war-saxaafadeedkaasi u dhignaa: Shirkadda Dahabshiil Group faraceega Dahabshiil Oil oo tixgelinaysa duruufaha kala gedisan ee dalka ka jira, waxa ay ugu bushaaraynaysaa bulshada Somaliland inay shirkaddu keentay shidaal qiimihiisu jaban yahay, taasi oo aanu u rajaynayna, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, inay wax weyn ka tari doonto xaaladda dalka ee sixir bararka wakhtigan lagu jiro. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sii yidhi: Sidoo kale, iyadoo aynu ognahay in qiimo koror uu ku yimi qiimaha shidaalka caalamka, shirkaddu iyada oo ka jawaabaysa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tudhaale ay ka qabto dadkeeda awgeed, waxa ay go'aansatay in ay baaqaasi ka jawaabto, dadkeedana ay u raadiso shidaal jaban oo munaasib ku ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqanaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, ganacsatada shidaalka iyo kaalmaha shidaalka iibiya inay bulshada ka jebiyaan qiimaha shidaalka, iyagoo tixgelinaya duruufaha wakhtigan dalka ka jira ee dhinaca sixir bararka iyo abaarta. Sidoo kale waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in ay cashuurta ka dhinto shidaalka dalka imanaya. Wabilaahi tawfiiq. Dahabshiil Group ayaa war-saxaafadeedkaasi ka soo saartay shidaal jaban oo dalka keentay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.